Aabbahay wuu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto subxaanahu wa tacaala. Magtii laga qaatay 60 halaad oo ka mid ah qabiilka anugu ka soo jeedaa qori bay siisteen, qori 60 halaad. Qodobkaasaan ka hadlayaa. Gabdhahan laysi siiyo ee dadka marka dadka laga dilo laysi siiyo say ila xun tahay baan ka hadlayaa. Odayaashan koofiyadda wata ee caaqilka iyo ugaaska iyo malaaqa iyo islaamka iyo garaadka kula soo baxay dhibaatadii kugu hayaan baan ka hadlayaa. Waxaan ka hadlayaa laba qabiil oo Soomaali oo keliya jira oo magta 100% siiyo qofka laga dilay. Waa qabiil Maxamed Muuse la dhaho iyo qabiil Burtinle dega, magaalada Burtinle iyo Gaalkacyo meelaha dega. Iisoo qora qabiilkaasi. Waxaan ku hormarayaa odayaashan koofiyadda wata intaanan aabbahay ka hadlin. Isbitaalka haddii bukaan iman waayo sooma xidhmayo. Odaygan koofiyadda ku xidhan ee ugaaska iyo caaqilka iyo garaadka iyo malaaqa iyo islaamka kula soo baxay, haddayna dhibaata dhicin dukaankooda xidhmaya. Say dhibaato uga shaqaynayaan? Walaalkaabaa la dilayaa ama aabbaha, idinkiiba odhanaya noo dilo qofkan, ma rabna mag. Ayagiibaa ku odhanaya lama dilaya, mag baa la qaadanaya. Ilahi subxaana wa tacaala muxuu yidhi? Walakum fi lqisaasi xayaa. Haddii markaa aan qisaastii la marin, halaagani waa soconaya. Wiilkan aabbihii la dilay ee magtiisii haddana 50% la qaatay la yidhi qabiilkaa la siinayaa, wiilkani hadhow waa aarsanaya adeer, qof buu dili doonaa. Odayaasha intaasaan kaga baxayaa. Gabdhahan laysi siinaya ee laleeyahay ninkii qori baa la siiyey, mag baa la siiyey, gabadhna waa loo raaciyey. Niw taasi gabadhaasi wayla khaldan tahay aniga. Say adig kula saxsan tahay bay aniga ila khaldan tahay. Haddaa is leedahay ninkan khibrad baa u dhiman oo Master Siisi waa ilmo yaro, markuu weynaadu ogaan doonaa, wallahi way ila khaldanaan doontaa. Ilaa aan dhimanayna saasay ila khaldanaan doontaa. Gabadhu alaab maaha, waa qof nool. Waxaadna kaga faa'iidaysateen duruufta. Orda wakaasi gabadh Maraykan joogta ama Yurub joogta, nin baa lagu siiyey, kaalay ku dheh, ku dhaha dee. Maxaa beenta laysuu sheegayaa? Duruuftaad kaga faa'iidaysateen, Ilaahay ka saaro duruufta gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan u soo noqonayaa anoo soo koobaya qabiilkii aabbahay markii magtiisa qaateen oo qabiilkayga ah oo 60% intay qaateen 40na siiyeen annagoo agoona oo 19 carruura oo aabbahay dhalaya bay 40 halaad siiyeen. 60kii kalena ayaga waxay siisteen qori. Qorina waxa lagu sameeya waad garanaysaan. Haddaad is leedihiin wiilkiinni muxuu maanta uu uga hadlayaana, maanta caan ma ihiye, markaan caan noqdaan meelo waaweyn kaga hadli doonaa waxa xun ee aad samayseen ee qashinka ah ee carruur yaryar oo agoona aan hadlaynin intaad xoolahoodii qaadateen aad haddana qorye siisateen, malaa wax kale siisateenba, aad qorye siisateen, aad dadka kulaysaan. Ilahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Waxaanaad samaynaysaan waa dembi. Carruurta agoonta ah ama qofka qof laga dilay 100%ka halaad ee laga qaato ha la siiyo, xaq buu u leeyahay. Haddii la siin waayo, garaantan iyo halaagganna wuu soconaya, adigana hadhow ilmahaaga uun baa la dilayaa. Odayaashan koofiyadda wataana waxaan way ka ganacsadaan, waa shaqadooda, waa dukaan u furan. Hadduu xidhmana beriiskooda xidhmaya. Runta anigu waan sheegayaa in allaale iyo inta aan noolahay. Maxaa loo qarinaya? Waarma wax beenaan sheegay walaalayaal?